Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucaan dhici doona horyaalka Premier League-ga. Weli isbuuciyaa ku jirnaa, ma ka bixin. Waa la ciyaaraa, waa la kala haraa iyo aamin, waa la kala haraa. Sabti, Axad waa laysa soo naaray. Kooxdii Manchester City Anfield Liverpool ay kusoo jajabsatay. Weli kama quusanin oo leeyahay Pep iyo wiilashiisa horyaalka Premier League-ga. Iyo aamin, horyaalka meeshii ugu karkarsanaa ayuu soo gaaray, ugu xiisaha badnaa. Talaado, Arbaco, Khamiisna waa la ciyaaraa. Kulamadan maxaa kasoo bixi karaa? Isbedel hogaanka sare ma ka dhici karaa? Sidoo kale kaalmahan championka laysku haysto, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, oo afar dhibic waxaan dhameen u dhexeeya, maxaa kasoo bixi karaa? Asigana kooxaha yaa lagu dhegi doonaa? Gambarada way ii yaalaan ani oo foos Manchester gambarkeed ugu horeeya. Iyo aamin, aniga kulamadan 5ta saac iyo meelaha soo galaayo kulamada aan ugu jeclahay waayo. Gambarada waa ii toosaan. Kooxo waa ku dhagaa, laakiin kooxdee taa ogeen. War kulamadan ila arag. Kooxda Chelsea Leeds la ciyaare. Kulankan kulankii ka horey saddexaa loo soo dhiibay Chelsea. Tababarahan unbeaten oo ku socdaa, kulankan ma ku dari karaa? Waa arkeena. Manchester oo jabiga u saxan yahay, afar kulan soo badisay, kulankii shanaad u soconno, guuldaro ilownay. Abaay abaay, koox haddee iskugu daba dhacsan tahay, anaa ii daba dhacsantay. Mid ka mid ah kooxihii intii ii galay kulamadii hadda ugu dambeeyey ee West Ham aan la ciyaari doonaa. Kaarigo waa ku barya, ha i ceebeenin. Afar kulan waaweyn inaan soo badiyo, haddana West Ham yaanan ku kufin. Ninkan madaxa fuurka leh madaxa aan ka jarno. Sidoo kale habeenka Arbacada City 4 saac bar kooxdii Fulham. Kulankan kulankii ka hore, kulankii mucjisada oo ahaa 4-3 Foden ku wacdareenay. Kulankan Al-Itixaadaa la joogaa, maxaan ka filan karnaa City? Habeenka Arbacada 5 saac iyo rubi Liverpool iyo Sunderland. Sunderland gurigeeda unbeaten waay, weli garoonkaas loogama badinin, koox dhib badan waay. Mar kale gambar waa dhigan karnaa, Liverpool waa shaxaadi karnaa. Arsenal iyo aamin, habeenka Khamiista noola geey, kaligeeda kaligeeda noola geey. Iyo aamin, chance waay. Gambarka waa u wada dhiganaynaa kulankaas. Kooxda shinida ayayna la ciyaareysaa. Brentford oo gurigeeda joogtana wax walba ka filo. Iyo aamin, wax walbo ka filo. Kulamadaasaa rabaa saadaal iyo falanqeyn yar inaa isku kaa daro. Adigaa idaawanaysid, like-ta, subscribe-ka waa xaqa kugu leeyahay. Sidoo kalena saadaashaada, cidda badinayso, cidda laga badinayo iyo cidda bareeji galayso, soo dhawaabaan ku leeyahay. Mar kale waa kugu celinaa, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Habeenka Talaadada 4 saac bar kulanku usoo horeeya Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta Leeds. Ninkan Liam Delap maala, tababarahan Chelsea, afartiisa kulan ee ugu horeeyay horyaalka Premier League waa unbeaten, wuu badiyey. Ninkan rikoor 100% oo ku socdaa asigii Michael Carrick, lama buunbuuninoy. Laakiin kooxdan Leeds waxay ka mid tahay kooxihii casharku u dhigay ninkii Maresca oo ka tegay kooxdan Chelsea. Kulan 3 gool iyo 1 miyaa loogaga badiyey aan xasuustaa, lugtii koowaad ee garoonka Leeds ka dhacay. Chelsea oo Stamford Bridge joogta oo afar kulan soo badisay, Palmer hat-trick dhaliyey, waxaan ku dhahay xidigaheedii fiicnaa usoo laabteen. Aniga kulankaas waxba kama dhex arko, wax walba way dhici karaan. Aniga Chelsea haddii laga badisaa reebi waay, hadday badisana sida aan filayo waay, hadday bareejo gashan kasii mac. Laakiin kulankan 2-1 Chelsea inay ku badin karta ila tahay, laakiin waxba ay dhahay haddana kulankan bareejo ku dhamaana. Laakiin afarta kulan ee tababarahan cusub Chelsea ayaa cabsi ii gelisay. Chelsea iyo isbedelka iyo rikoorka ay ku socoto iyo awoodda ka muuqata iyo kooxdan moraalka iyo pressure ahaan sida u dhisay, koox la aamini kara waa Chelsea. 2 gool iyo 1, weli waa la isdaba soconaa, laakiin waa la kala haraa. Si kastoon guul kuu siiyo, gambarkeyga waa ii yaalaa ani. Kulanka xiga Talaadada 5 saac iyo rubi Manchester United iyo kooxda West Ham. Garoonka West Ham aan tegi doonaa. Afar kulan aan soo badiyey, jabiga waa ii degan yahay, problem ma jiro.
Guuldaray ani waa kala nasanay. Carrick iyo wiilashiisa way wacdareynayaan, dunidaana waa ay ka yaabsanayaan. Ninkii madaxa fuurka lahaa tinta ma ka jari karnaa Carrick-o? Kulankii shanaad oo xiriir ah guul ma isiin kartaa? Wiilashan ee aniga iga yaabinayo, mucjisada dhigaayo, afar kulan xiriir weerar aan la istaajin karin. Sidoo kale Jikitora Bruno dhexdaas kuu taagan, Kobbie Mainoo oo wacdaradiisii lasoo baxay, Martinez iyo Maguire oo lees raacsiiyey, Lammens oo goolhayo kugu jiro. Spark United waa soo laabatay iyo aamin. Laakiin xaalad maalinta igu xumaan doonto waa maalintii anoo afar kulan soo badiyey West Hamna ee jidka ii gasho. Iyo aamin, West Ham kulamadii ugu dambeeyay intay ii gashay, kii hadda ugu dambeeyay Old Trafford ku ciyaarnay 2-2 ayaan galnay, ciyaar aan ka badin karay. Ruben Amorim kulamada oo igu ciriyaamiyey ee maanta aan ka shalaynayo dhibco inaan qaato aan u baahnaa oo iga dhigay kooxda West Ham ka mid ah. West Ham markaa eegtid kooxaha waaweyn aaday u dhibtaa. Sanadka hore gurigaa way igu soo garaacday, laakiin United afarta kulan soo daawaday, weerarka aan arkay Mbeumo ama Diallo, Cunha, Bruno oo laba war waxaan ku dhahay sagaal shantii ciyaar ugu dambeys miya mise lixdii ciyaar ugu dambeys sagaal goolaa lagu leeyahay, caawin iyo dhalin, 200 oo gool aa Manchester la siiyey Bruno, kaasoo kale lama heli karo. Hadda kulankii Tottenham aan ka badan, wuxuu ku leeyahay tababaraha Tottenham weerarka Manchester halis waayo ku leeyahay, laakiin maskaxaa ka dambeyso ku leeyahay, maskax aa ka dambeyso weerarkan afka hore halis waayo, maskaxaa kasii dambeyso, waana Bruno ku leeyahay. Bruno intaa haysatid weligaa ha baqin, taageero Manchester haddaa tahay. Kulankaana 2-1 Manchesteran ku siiyey, maadaama West Ham gurigeeda difaac adag ee iga geli doonto Nuno Santos iyo sidoo kale kooxdan koox difaac ee tahay low block-ka aad ay ugu dheereyso, kubadaha counter attack-gana ay aada ugu dheereyso. Haddana saas ee tahay United 2 gool iyo halaa siiyey. 2-0 haddaa helo okay, 3-1 haddaa helo okay, waa iskugu daba dhacsan tahay. Madax fuurka tinta waa ka jaraynaa, problem waa dhammaaday, waxa waaye cabsi waa dhammaatay, kalsooni daro waa dhammaatay, waa isxureynay, xurnimaa qaadanay. 2-1 Manchester ku badinayso. Okay, Chelsea oo 4 saaci bar soo galaysa habeenka Talaadada iyo Manchester oo 5 saac iyo rubi soo galaysa habeenka Arbacada 4 saaci bar. Kooxda Manchester City oo soo jajabsatay kooxdii Liverpool ahayd Anfield. Liverpool sanadkan oomiya abeey aa loo maray, 88 miya aa ugu dambeysaa lagu leeyahay oo Liverpool oomiya abeey loo mara sanadkan. Liverpool iyo aamin waxba ma hayso. Haaland Anfield maku dhalinin, waa soo afjaray. Pep rikoorkii 5ta sano waa soo afjaray. Wuxuu taagan yahay aniga haddaan dagaal diyaar u ahay, Arsenaley iska kaa dhici, rajadeeda Premier Leaguena weli ma quusanin oo ku leeyahay. Lix dhibicna horyaal maba laygu cabsiin karo oo 10 dhibic iyo wax ka badan aan soo jaro ku leeyahay. Kooxda Fulham oo gurigeeda 3-4 lagu soo dilay, kulankaasna Foden oo ka ahaa xidig laba gool ka dhaliyay kooxdan garoonka Al Itixaad 4 saaci bar habeenka Arbacada. Difaaca City iyo aamin, Ruben Dias iyo ninkan kale Guéhi difaac fadhiyoo noqday oo Donnarumma ka dambeeyo. Dhexda waa fadhidaa, nimankii waa usoo laabteen dhexda. Sidoo kalena weerarka Haaland gool dhalintiisii dib oo u bilowday. Shaki igaagama jiro kulankan City inay badinayso, wax walbaa dhici karo oo Fulham inay City bareejo la gasho mise ay ka badiso way dhici kartaa. Footballku wax aan ka dhici karin adduunkan ma jiro, laakiin iyo aamin, iyo aamin, City kulankan 3-1 ayay ku badinaysaa, 3-1 ayay ku badinaysaa oo 3 gool iyo 1 City guusha ayaan ku siiyey. Maxaa yeelay Pep waa aqaanaa waqtiga waqtiyadan markuu soo gaaro weliba oo moraal iyo niyad dhis iyo oo ka helay kulankii Anfield, wuxuuba taagan yahay aniga Anfield haddaan kusoo badiyey, Fulham oo Al-Itixaad igu imaanayso lagama yaabo inay ii cabsigeliso mise dhibca ee iga dhinto horyaalkana ee rajadeeda soo afjarto.
Isla habeenka Arbacada 5 saac iyo rubi, Sunderland ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Liverpool oo wiigan Sabtida Axadda garoonkeeda lagu soo jajabsaday kooxdii City. Iyo aamin, kooxdan Liverpool maalinba siyay noqotay. Arne Slotna wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. Kooxdana meel oo u dhaqaajinayo haba yaraatee ma jirto. Koox dhib badan oo garoonka Anfield dhibic kusoo qaadatay ayuu garoonkeeda ugu tegi doonaa, oo ah garoonka keliya ee ilaa hadda aan loogaga badinin kooxda Sunderland. Kooxaha kulli, xataa kooxda hogaanka hayso, garoonkeeda waa lagu garaacay, laakiin kooxda keliya ee garoonkeeda unbeaten ku ah, kooxdii gashaa lagu soo qalayo mise dhibic ay kusoo tuugeyso, waa garoonka Sunderland. Garoonkaasayna u socotaa kooxda Liverpool, iyadoo ay ka maqan yihiin oo ka maqan yahay Szoboszlai, diamondkoodii, hogaamiyahoodii, dhiigga keliya ee kooxdan ay ku dhaqaaqdo, neefta keliya ee kooxdan ay ku dhaqaaqdo, maskaxda keliya ee kooxdan isku xirta, Szoboszlai oo ka maqan ayay booqan doontaa kooxda Sunderland. Sunderland oo Arsenal saddex gool soo dhiibtay, ciil cunsatay, gurigeeda joogta, maxaan ka filan karnaa? Waxbaa i dhahaya kulankan foos bareejo qaado. Haddana waxbaa i dhahaya Liverpool oo qaraarsan, oo City ka soo badisay, oo kaalmahan afraadda Manchester iyo afar dhibic ka sarmareen, inay isa soo sixi doonto. Laakiin aniga go-aankeen qaatay kulankaas, labada koox markaa isku qiimeeyey, ciyaarta draw waan qaatay, 1-1. Waxbaa aniga kooxda labada xaalad ee labada koox ciyaarayaan, labada xaaladaan ku qiimeeya, 1-1 aan qaatay. Mar kale Liverpool in bareejo la gelin doono, waqtiyadii Arne Slotna ay soo gabagabay doonaan. Arne Slot aniga waxaaba aaminsanahay horyaalkan inuusan dhameysan doonin kan. 1-1 aan qaatay, 1-1 Liverpool. Wax walbana way dhici karaan, inay badiso, goolal badan ku firdhiso, Sunderland gurigeeda kooxda ugu horeysa kusoo badiso, Liverpool inay noqoto. Adiga kubaddan waxaanan ka dhici karin ma leh, laakiin aniga qiimeynta labada koox ku qiimeeyey iyo waxaa iisoo baxay igu qiimeeya, igu qaado. Habeenka Khamiista 5 saac habeennimo Arsenala noola geeyey. Gambarada soo wada qaata, aan wada dhigano. Habeen gooniya noola geeyay Arsenal kooxda shinida. Kooxda shinida aa loo socdaa. Maxaan ka filan karnaa Arsenal? Kulankii hadda ugu dambeeyay saddex gool, Victor Gyokeres laba gool. Arsenal weerarkeeda hadda dhiigoo yeeshay oo Kai Havertz ayaa usoo laabtay. Haddana markaa eegtid horyaalka meelihii ugu xiisaha badnaa ayuu soo gaaray. Still saas ay tahayna, weli Arsenal ayaa loo saadaalinayaa tartankan inay ku guuleysan karto, maadaama 6 point ee ka sareyso kooxda City. Saadaashan kulanka Arsenal laba natiijo midkood iyadoo heesato ayay kulankan ciyaari doontaa, iyadoo og City inay soo badisay, 3 point loo soo jarsaday, mise iyadoo og City in draw la geliyay mise laga badiyey oo jawi degan ay ku jirto. Labadaas ayay ciyaari doontaa kooxda Arsenal. Laakiin maalintee City oo soo badisay, saddex dhibic loo soo jarsaday, Arsenal dhibic ay ku dhumisay kooxdan Brentford, maalin ee horyaalka Arsenal ay sii deyn doonta ayay noqon doontaa. Laakiin Arteta iyo wiilashiisa oo sanadkan nasiibkana dhahaya, aniga Arsenal maalin koox kale ma rabi, iyo aamin, waxbaa wada sanadkan Arsenal. Haddana kulankan waxbaa i dhahayo Arsenal waa la shaxaadi doonaa. Maskaxdan ad way shaqeynaya, moogta adi maskaxdan marmarka qaar way shaqeynaya. Hadda wiigan kooxihii waaweynaa dhan guulaa wada siiyey. Kulanka keliya ee aan bareejo siiyey kulanka City iyo Liverpool ay ahayd. Bareejadan way u dhaweyd ciyaarta ee rigooradaasaa guusha siisay City. Haddana koox Chelsea guulay qaadatay, waa u saadaaliyey. Manchester guulay qaadatay, waa u saadaaliyey. Sidoo kalena kooxda Chelsea guul waa u saadaaliyey, waa qaadatay Arsenal. Marka aniga kooxaha qiimeyn markaa ku sameynayo labada koox waa miisaamaa wixii iisoo baxo.
Ayaana siiyaa. Hadda kulankan waxbaa idhahay foos iyo aamin, Arsenal waa la qabanaa. Bareejo ciyaartan 2-2 qaatay, 2-2 aan qaatay ciyaartan, riskiyaan qaadanaa. Arsenal foos aada og tahay inay sanadkan hogaamiyayaasha yihiin, la qaban karin, awood badan tahay. Haddana still kooxdan shinida garoonkeeda markay joogto iyo ciyaartooydan ee kooxdan siday hadda ciyaartooyda iyadoo ka tageen siday form u tahay, kooxaha waaweyn ee ugu dhegto, gurigeeda markay ku ciyaareysana ee ugu sii daran tahay. Waxba ay dhahay kalsoonidaas qaada foos, anaa ku siiyey. 2-2 aan qaatay. Hadday badiso lama yaabeyno oo Arsenal Arsenal waay sanadkan. Bareejada hadday gashana sidan filaya waay, haddii laga badiyana waaba ay kasii macdahay. Marka igu qiimeey saadaasheeda, adiga taada commentiga kusoo gudbi, ha igu qabsanin aniteeda. Taada adiga commentiga kusoo gudbi, anigana teeda waa kuusoo gudbiyey. Like-ta muhiimay ii tahay, sidoo kalena subscribe-ka. Aadaa umahadsantii.